Marka Puntland laga hadlayo, annaga dowladnimadii Soomaaliyeed ee jirtay waxba kama anaan faa'iiday. Nimanka iyagii jabhadda ah markay kaceen oo ay dhaheen, "War Siyaad Barre dhulka iyagu waa gaari waa," baan waxaan khasab dowladdii Siyaad Barre uga helnay laamigaas iyo sidoo kale dekadaas. Soomaaliyana waa u ayday. Markii dekadii Xamar konteenarada lagu guray, wallaahi Hawiye waxay ku badbaadeen Boosaaso. Haddayna dekada Boosaaso jirteena lama arkin iyo raggii dadkii koonfureed. Taasina waa guushii ay soo jeediyeen mucaaradkii beelaha Majeerteeniya ee Siyaad Barre la dagaalamay. Markii dekadii iyo waddadii la dhisayna, dee jabhaddii waxay raadinaysay intaasay ahayn, way fashilmeenba. Wixii kale ee mataqaana ay ku way burburtay jabhaddii, ilaan waxaa loo hirgeliyey wixii ay rabeen, waana lagu badbaaday. Marka waxaan ka wataa, war Farmaajo iyo Xasan, hadda Farmaajo deegaankiisi marka hore ha soo dhiso, Xasana deegaankiisa ha soo dhiso.
Kadib wax kale la isku yimaado.
Kadibna Soomaaliya ha isku timaado, waxa wada qabsato. Laakiinse anoo deegaankayga system iyo dowladnimo iiga dhisan tahay oo mataqaanaa maanta bangiyada waa ii shaqaynayaan, ciyaalkii waxbarasha ii yaadaan, mataqaanaa dhalinyaradii, mataqaanaa shaqa la'aan wadanka baahsana ka jirto, haddana dhalinyaraa shaqo tagto oo lama inkiri karo, xoogsatadii dekadii bay kala soo degayaan. Haddaan inta waxaygayo dhan dowlad dhexe ee Soomaaliya u dhiibo ay ila burburto oo systemkii lacagii ilaa adduunku haddii burbur dhac waa la isla baaba'aya maogta, ma taasaan wax nimnaanaya soo arkay oo dhibta ay dowlad dhexe ay meel laga wada xukuma arkaya. Marakan aniga waxaan Ay iigu badisaa federaal oo ah war Soomaaliya waxad leh waxna kala leh, oo mataqaanaayo Soomaalidii mataqaanaayo dee waxna ay wada leedahay waxna kala leedahay.
Federaalka.
Soomaalidu kala shaki iyo tafaraaruq bay isku geysteen, dhib weyn baa dhacday. Haddii Xasan maanta awoodda uu isagu isku soo koobo, waxaa dhici doonta Xasan ama qorshaha isaga uu rabo waxaa weeye in iftiinkii maanta Soomaaliyeed ee soo baxaya ee ahaa war Soomaali wax wada leh waxna kala leh oo lagu badbaaday runtii. De waa aragtay 750 kilomitir oo mataqaanaa Gaalkacyo ilaa iyo mataqaanaa Boosaaso waa seef, hal isbaaraa maanta kuma taalo. Maxaa keenayo? Waa dadka deegaanadaasi waa dad fahansan nidaamka dowladeed. 750 kilomitir ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyana waad aragta say tahay, isbaaraa meel walba taalo, dad baa maalin walba lagu laaya.
Laakiin
Waxaa dhici doonto weriye in mataqaanaaye Xasan uu qorshaha uu wata uu yahay in waxaasoo dhan inta isaga hoos yimaadaan sida uu isagu wax uu Uu sameeyo, hadhow berri markuu dulmi geysto oo uu dhibaata dhacdo in hadhow wixii meesha ka baxaan oo sidii Siyaad Barre oo kale waddanka o dhan u wada burburo oo dhib weyne ay dhacdo oo kasoo kaban weyno.
dowlad dhexo awood le uu sameeyo. Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Darwiish TV ee YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Xaaladii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee dalka, gaar ahaan hubka ka soo degay dekadda magaalada Muqdisho iyo walaaca ay ka qabaan shacabka, ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Su'aalo xasaasi ayaan halkan ku weydiin doonaa Kabtan Caduun oo isha ku hayay warbixinada laga qorayo caalamiga iyo kuwa gudaha hubkaasi iyo weliba khatarta ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda inuu hubkaasi Soomaaliya uu u keeni doono. Maxaa ka jira in hubkaasi 1932-dii ay ku dagaalantay Masar, islamarkaana waxba uusan usoo kordhinayn xilligan Soomaaliya, laakiin lagu soo dhex tuuray Soomaaliya si Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku qabtaan? Xogahaas oo idil waan eegaynaa iyo xaaladda federaalka Soomaaliya halka ay marayso. Kabtan Caduun, channelkaga ayaan kugu soo dhaweynayaa maanta. Soo dhawow waan ku leeyahay. Bal arrintan hubka magaalada Muqdisho ka soo degay, maamul goboleedyada qaarna way aamusan yihiin, Puntland ugu horeysana way dhaleecaysay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin khatar badan ayuu dalka u keeni doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan in hubkan Etoobiya lagula dagaalami doonana way jiraan. Hubkan maxaan ka naqaanaa noociisa iyo tayadiisa iyo weliba xilligan sababta loo keeno?
Horta aad baan ku salaamayaa wariye. Haddaan u guda galno arrinta hubka, horta hubkan xaqiiqadu waa qoryaha dee muuqaaladooda aan aragnay saaki, warbixinahayga horena waan ku sheegay. Hubkan waa hubkii duugga ahaa ee lagu galay dagaaladii kala duwanaa ee dhacay qarnigii 21aad. Waxaa ka mid ah dagaalkii 6da bilood ay Masar iyo Iiraan, Israa'iil ay galeen, dagaaladii 32, 1932-dii dhacay. Waa qoryo duugoobay weeye. Masarna waxaa uga baxaya hubkan in ay burburiso dhaqaale aan caadi ahayn.
Oo dalkeeda ay dhaafsiiso.
Haa, marka waxay isticmaashay in ay hubkii iska maqiiqdo.
Iska fogeyso.
Oo iska fogeyso oo ay kusoo maqiiqdo Soomaaliya. Hubkaasi wuxuu gacanta u galay nin ganacsada ah. Ninkaasi ganacsadaha waxaa la dhahaa Ibraahim Sheekh Muxuudiin.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hubka sharci darrada buu ka ganacsadaa, raashinka burkii bariiska buu ka ganacsadaa. Haatanna waxaa u xiran qoondada ciidanka ee raashinka ee Soomaaliya baa u xiran.
Laakiin qof raashin ka ganacsanaya haddii uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hubkii dalka la keenay lagu wareejiyey, maxaa dhibo ku jira?
Waa isku dhexyaaca dowladnimada in qof aan haykal ciidan Ay xilli hore ugu dambeysay. Ibraahim Sheekh Muxuudiin ciidan waa ahaa, laakiinse xilliyo hore ayaa ugu dambeysay, muddooyinkii dambena ganacsado iska ahaa. Dee waa dhaqanka aan ku baranay kooxdan way xukunka joogto, in qofkii ay saaxiib u arkayaan, ilaahu muusan alif aqoon, meel madaxa u geli, hebel maanta saaxiibkay buu ahay, meel madaxa u geli way aragtidooda. Marka hubkaasi wuxuu xilligan soo degay ama lagu xareeyey bakhaaradii hubka ee uu lahaa Ibraahim Sheekh Muxuudiin. Berri hadalkaasi ka hor waxaad arki doontaan qabaa'ilo Galmudug ah ama Hirshabeelle ah oo isku layn doono, oo xataa hubkaas qayb ka mid isagoo Puntland soo gaaray oo la iibsaday oo cirtoogtayaasha yaallo baad arki doontaa. Qoryo culus oo da' 30 ku jira, mataqaanaa hubka kala duwan ee noocyadiisa ku jiro, laakiinse xoogoodu waa hubkii mataqaanaa duugobay ee Midowgii Sofiyeeti.
Kabtan, oo dad badan waxay aaminsan yihiin hubkan in Etoobiya lagula dagaalami doono oo uu casri yahay, isla markaana dowladda Soomaaliyeed madaxweynihii masaajidka uu ka hadlayo wuxuu yidhi qofkii hub sharci darra haysta 9 saac habeenmaan gurigiisa ugu gelayaa. Afeefuu sii sameeyey Soomaa si uusan hubkan gacanta shacabka u gelin.
Horta walaale, hubka sharci darrada ahba waxaaba ka shaqaystaba waa la taliyayaasha madaxweynaha. Annagu Xasan shacabka Soomaaliyeed way garanayaan. Xasan hadduu maanta inta wejiga candhuuf soo marsada isu soo madoobeeyo, dee waa Xasan, waa Xasan. Waayo wixii shalay uu ku hadlayey baa la arkay, iyo sidii mataqaanaa markuu kursiga banaanka ka joogay uu u afmacaanaa, markuu Villa Soomaaliya galayna waad aragteen waxa uu ku dhaqmaya. Xasan hub sharci darra ayo la ilaalinaya iska daa, dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay meelaha ku sheego.
Dastuurka laakiin wax ka bedela lagu sameeyey, xildhibaanadii baarlamaanka u fariista Soomaan oo maamul kasta ka socda.
Fiiri, fiiri, hub sharci Hub sharci darro ah waa iska caadi, big deal ma xataa hadduu maanta wada weligaanba waa islan jirin, laakiinse mas-uuliyaddii Soomaali ay ku wada joogtay iyo wixii heshiiska ku ahaa soo inta miiska la soo saaray oo wax laga bedelay, oo weliba inta dhaqaale ku bixiyay xildhibaano tirsan oo weliba la garanayo, xataa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay dadku xataa ma dhammayn oo gacan loo taagay, soo kuma durdurin. Xasan maalintii dalkan laga aamin baxay hadduu maanta candhuuf wejiga soo marsado, everyday masaajid buu ka hadlaa, masaajidada beenta aad ka sheegaysa ka daabaan leenahay. Xasan fiiri, dastuurka ay Soomaali ku heshiisay maalin cad wax ka bedelay, oo weliba nimankii Hawiyaa jooga yeelay war walaalayaal oo nalagama tashan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ahaa, xataa looma codayn buu yiri. Haa, dib buu ku dhuftay odagii daamanka Madoobe ee Aadan Madoobe, gow gow gow, waa loo codeeyay, haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka Xasan iska daa hub iyo sharci darraa uu ilaaliye, shatigii dowladnimada ee dowladda madaxweyne Farmaajo, cunaqabatayntii hubka baa riski ku jirta, oo Soomaalidii hubkii maalintii dhawowto shatigii dowladnimo ee Xasan uu Etoobiya kaga soo gatay baa maanta shalay la isku leynayay Galgaduud, 40 qof baa ku dhimatay hal meel. Markii Xasan sharci ma ilaalinayo, hubna ma ilaalinayo, hub sharci daraana ma ilaalinayo, dastuurkii Soomaaliyeed buu ilaalin lahaa. Taas waa in wax laga weydiiyo.
Hubkan marka khilaaf waxaa jiray oo dhinaca federalismka Puntland ka soo bilow, maamuladan kale sida Koonfur Galbeed aan arkaynay, Jubbaland oo aamusano doorasho diyaarinaysa, Hirshabelle iyo Galmudug ayagu xaaladoodu waa bariga dhexe oo madaxweyne Qoorqoor isaguna sibuu dagaal ugu diyaar garoobaya siyaasadeed. Saameyn ma ku yeelan karaa arrimaha federaalka?
Niya wuu ku yeelan karaayo, hadda wadanku inuu kala tagay baa dhacaysa.
Sababta ku tagay maxay tahay haddiiba hubka dowladda dhexe ay gacanta ku hayso?
Dee dowladda inoo muuqata maanta waa dowladdaas mataqaanaa dastuurkii Soomaaliya ku heshiishay ay laashay, waxyaalo badan oo qalad ahna gashay. Soomaalidiina dee waxaa la rabaa, dadkan Soomaaliyeed waa dad kala shakiyo, mataqaanaa waa dad is-aaminaad aysan jirin.
30 sana la kala fogaa.
Aad baa loo kala fogaaday. Hadda wixii heshiiska lagu lahaa haddii la isku taataabtay, dee dowladnimadii meesha way ka baxday. Saacaddan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne iska maqaarsaar ah.
Dalka madaxweyne soo isaga kama ahanoo xildhibaanada uma codeynin muddo 5 sano ama 4 sano ah.
Way u codeeyaan, laakiinse wixii loogu codeeyey wuxuu ahaa dastuurka federaalka ee ku meel gaarka, kii buu laalay. Markay muxuu noqonayaa madaxweyne kitaab jaamacu maray, kitaabka sooma qabanayo. Kitaabka wuxuu ku maray inuu dalka iyo dastuurka ilaalinayo. Dastuurka waa kii federaalka ee ku meel gaarka ah.
Laakiin isaga wuxuu u arkaa dabarkii wadankan ku xirnaa ee dastuurka kumeelgaarka inuu ka furayo oo dalka dhinac u dhaqaaqayo.
Wuxuu ugu Wuxuu ugu arkayaa baan kuu sheegayaa. Wuxuu uu rabaa wax mataqaanaa hal meel ku jiro, awood hal meel ku jirto.
Ma gacantiisa oo keliya.
Gacantiisa oo keliya ku jirto. Dee taasna dhibta ina gaarsiisa waa arag awood dowlad dhexe oo hal meel ku jirto. Waxaan ka dhaxalnay maalintii qabtu dhacday 91-dii in ilaa iyo maantadan oo 2024 dhibaatooyinkii iyo dulmigii dhacay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee gacanta awoodda ugu jirtay ka imaaday inaan ilaa iyo maantadan la daala dhacayn oo kasoo kaban la'anay oo is aaminin la'anay. Tusaale yar, Magaalada Muqdisho markii uu Siyaad Barre ka baxay, dadkii Soomaaliyeed ee soo barakacay waxay fariisteen ama degeen Balcad iyo sidoo kale Afgooye si ay ugu laabtaan magaalada.
Marka xaalad ay degto.
Dadkii inta laga daba yimid baa la xasuuqay. Ilaa iyo saacadan lama dahqaadin xasuuqii ka dhacay Soomaaliya. Kii Ruwanda waa uu la mid yahay. Marka Soomaalidu kala shaki iyo tafaraaruq bay isku geysteen, dhib weyn baa dhacday. Haddii Xasan maanta awoodda uu isagu isku soo koobo, waxaa dhici doonta Xasan ama qorshaha isaga uu rabo waxaa weeye in iftiinkii maanta Soomaaliyeed ee soo baxaya ee ahaa war Soomaali wax wada leh waxna kala leh oo lagu badbaaday runtii. De waa aragtay 750 kilomitir oo mataqaanaa Gaalkacyo ilaa iyo mataqaanaa Boosaaso waa seef, hal isbaaraa maanta kuma taalo. Maxaa keenayo? Waa dadka deegaanadaasi waa dad fahansan nidaamka dowladeed. 750 kilomitir ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyana waad aragta say tahay, isbaara meel walba taalo, dad baa maalin walba lagu laaya.
Laakiin
Waxaa dhici doonto weriye in mataqaanaaye Xasan uu qorshaha uu wata uu yahay in waxaasoo dhan inta isaga hoos yimaadaan sida uu isagu wax uu Uu sameeyo, hadhow berri markuu dulmi geysto oo uu dhibaata dhacdo in hadhow wixii meesha ka baxaan oo sidii Siyaad Barre oo kale waddanka o dhan u wada burburo oo dhib weyn ay dhacdo oo kasoo kaban weyno.
dowlad dhexo awood le uu sameeyo.
Dowlad dhexe awood leh oo wax maquunisa oo wax burburisa aragnay. War bal horta nidaamkan federaalka aan tijaabino, waxba nagama xumaanaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baa loogu taageerayay inuu ka takhaluso maamul goboleedyo oo ummadda u arkaan in dhibaato ay tahay. Isla Xasanna fikirkaas inuu wada soo uma muuqato, maamul goboleed uu doonayo inuu tirtiro, nidaam federaal ama laga guuro oo dowlad dhexe xoogan la sameeyo.
Si cad madaxweyne Farmaajo iyo Xasan labadaba way aragtidaas way qabaan. Aragtidaas waxay u qabaanna waxa weeye madaxweyne Farmaajo dee deegaankiisa waa aragtiisu yahay. Qofka waxaa la yidhi ninka aad kab ka tiranaysa Madaxweyne Farmaajo gobolka uu kasoo jeedo waa sidee?
kabihiisa la fiiriya. Magado.
Gedo ama Caabud Waaqba.
Dhibaata ka jirta.
Dhibaatooyin waaweyn baa ka jiro, kaabayaal dhaqaale male, waxba male. Waa wadankaas xataa qudradda gobolka Gada ka soo baxdo wadooyin xataa loogu iibgeeyo gobolada kale ee Soomaaliya ma jirto.
Malaha.
Markay Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka uu ka soo jeedo waa xagee? Waa Ceeldheer iyo Masagawaa. Maxaa ka jira iyagana?
Dhibaata ka jirta.
Dhibaatooyin waaweynaa ka jiro. Markii waxa ay rabaan deegaanadooda saas u burbursan inay wadanka kalena uu la mid noqdo.
Laakiin haddii dowlad dhexe awood leh la helo.
oo Walaalow fiiri.
Maxamed Siyaad Barre waan ogeyn, tuulo kasta wuu dhisi jiray.
Fiiri, waxaan ku wataa waxay rabaan annaga marka Puntland laga hadlayo, annaga dowladnimadii Soomaaliyeed ee jirtay waxba kama anaan faa'iiday. Nimanka iyagii jabhadda ah markay kaceen oo ay dhaheen war Siyaad Barre dhulka iyagu waa gaari waa baan waxaan khasab dowladdii Siyaad Barre uga helnay laamigaas iyo sidoo kale dekadaas. Soomaaliyana waa u oyday markii dekadii Xamar konteenarada lagu guray. Wallaahi Hawiye waxay ku badbaadeen Boosaaso. Haddayna dekada Boosaaso jirteena lama arkin iyo raggii dadkii koonfureed. Taasina waa guushii ay soo jeediyeen mucaaradkii beelaha Majeerteeniya ee Siyaad Barre la dagaalamay. Markii dekadii iyo waddadii la dhisayna dee jabhaddii waxay raadinaysay intaasay ahayn, way fashilmeenba. Wixii kale ee mataqaana ay ku way burburtay jabhaddii, ilaan waxaa loo hirgeliyey wixii ay rabeen, waana lagu badbaaday. Marka waxaan ka wataa war Farmaajo iyo Xasan, hadda Farmaajo deegaankiisii marka hore ha soo dhiso, Xasana deegaankiisa ha soo dhiso.
Kadib wax kale la isku yimaado.
Kadibna Soomaaliya ha isku timaado, waxa wada qabsato. Laakiinse anoo deegaankayga system iyo dowladnimo iiga dhisan tahay oo mataqaanaa maanta bangiyada waa ii shaqaynayaan, ciyaalkii waxbarasha ii yaadaan, mataqaanaa dhalinyaradii mataqaanaa shaqa la'aan wadanka baahsana ka jirto, haddana dhalinyaraa shaqo tagto oo lama inkiri karo, xoogsatadii dekadii bay kala soo degayaan. Haddaan inta waxaygayo dhan dowlad dhexe ee Soomaaliya u dhiibo ay ila burburto oo systemkii lacagii ilaa adduunku haddii burbur dhac waa la isla baaba'aya maogta, ma taasaan wax nimnaanaya soo arkay oo dhibta ay dowlad dhexe ay meel laga wada xukuma arkaya. Marakan aniga waxaan Ay iigu badisaa federaal oo ah war Soomaaliya wax leh waxna kala leh oo mataqaanay Soomaalidii mataqaanay dee waxna ay wada leedahay waxna kala leedahay.
Federaalka.
Ee dadka federaalka diidan waa dad deegaanadoodii burbursan yihiin oo doonayo in ay waddanka dhan isla burburiyaan oo ay siyaabo qaldan inta waddanka u isticmaalaan ay burburiyaan. Waxyaalaha kale ee laga baqayo waa xukun military oo dalka dadka laaya oo xasuuqa oo aan soo aragnay.
Way Kabtan Cabduunow, gabagabada waraysigana soo gaarnay. Warar hoos waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ganuunac ay wadaan ama guux ah, wax walbo federaal ah oo Muqdisho kasoo dego waa la kala qaybsan jiray, hubkan qaybteena nagala siiyo, ammaanka aan ku sugano.
Waa sax.
Haddii taas ay banaanka usoo baxdo, maxaa dhici kara?
Hadda taasi ma dhacayso oo federaalkiiba sootii la burburiyey oo madaxweynihii ka takhalusay.
Federaalka waa dhisan yahay, laakiin madaxweynihina wuu shaqeynaya hadda. Ra'iisul wasaarena wuu leeyahay.
Hadda maba aaminsanaba federaalkii la oran lahaa maanta waxaa naloo qaybiyo, madaxweynuhu maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay dowlad dhexe oo.
Oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka yahay mataqaanaa.
Laakiin ra-iisul wasaare ay leedahay dowladda oo awood leh oo shaqeynaya.
Ra-iisul wasaaruhu isagu sabtu xilkiisa ka tanaasulay oo uu dhahay anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahay.
Muuse dhihin, laakiin Ra'iisul wasaare Wuu shaqeynayaa hadda, Maraykan uu fadhiyaa, uu shaqo.
Si cad buu dhahay. Codkiisa waa duwan yahay. Magaca ra-iisul wasaare ha jiro, laakiin si cad uu dhahay madaxweyne ku-xigeen aan ahay buu dhahay. Sida wadamada waxaan u dhaqmaynaa ula Maraykanka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen waxaan u dhaqmaynaa, si cad buu u lahaa.
Ma ra-iisul wasaaraha dhahay?
Ra'iisul wasaaraha dhahay. Maraykanku waa federaal buu yiri, wuxuuna leeyahay madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen.
Anagana sidaana.
Anna sidaan anahay wubu aniga geliyo madaxweynaadka isagoo jooga kursigiisa ka tanaasulay wey. Gudoomiyaha baarlamaanka waa kan dubbaha wato, ra-iisul wasaare waa ninka xilkiisa ka tanaasulay. Kuwaas maxay meesha
Marka maamul goboleedyada meel ay u raadsadaan hub maba jirta maya?
Maba jirtaba. Marka waxaan ka wataa, war intii aan isla burburi lahayn, bal meel xataa loo soo qaxo.
Ha badbaado.
Ha badbaado. Aniga waxaan ka wata waa intaas. Intii waddanka inta dowladda dhexe in hal meel la isugu tago awooddii aan isugu geyn lahayn, war xataa meel inoo badbaado aan helno.
Sidii shalay aysan dhicin.
Sida shalay aysan dhicin. Maxaa dhacay? Ma shalay hanti baa la bililiqaystay, guryihii baa la dhacay, maatadii baa la dooxay.
Geeska gees baa duntay.
Ges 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 hal maraa la isla dumay. Maalin walba marka hal maraa la isla dumaan yeelaynaa marka.
Macquul maha leedahay?
Macquul ma ah. Waxaan aaminsanahay aniga shacabku sameey inay wanaagsanaadaan waan rabaa. Walaalow, dhib inagu filan waa aragnay, dhibaato waa inagu dhacday. Waxaan doonaynaa intii maantay aan isla burburi lahayn xataa meel aan ku fakanno oo xataa ganacsiyadeenni, bangiyadeenni, carruurteenni xataa noo aadaan inaan helno baan doonaynaa. Intaas wey.
Aad buu umahadsan yahay kabtanka. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan oo Darwiish TV aad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.